Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wax ka qabato cabashooyinka maalmihii dambe kaga imanayay dhinaca ganacsatada Soomaaliyeed. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Gudoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Xasan oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ugu horreyn shirkiisa jaraa'id kaga hadlay cabashada dhowaanahaniba ka imaanaysay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay si degdega wax kaga qabata cabashada ka imaanaysa ganacsatada.
Dowladda federaalka iyo buuqa hadda taagan oo ganacsatada Soomaalida ee magaalada Muqdisho ka ganacsata, oo runta iyadoo magaaladan awalba iska dhibaneed oo shacabkeedu dhibaatooyin 25 jirsada ay ku jiraan, haddana ay soo korortay in dowladdii ay gaarsiisay ganacsatada inay iska xiraan meheradooda si dhaqaale loo helo. Arrintaas waxaan ugu degaynaa dowladda Soomaaliya, iyadaa dalka dowladu ah, maaha intii yareedoo hartay in lasii baabi'iyo. Magaaladan dhibaatooyin badan ay martigelisay. Dadkan ganacsatada ah waxay ku shaqeynayeen duruufo adag, waxay ku shaqeynayeen iyagoon amnigooda la sugayn, waxay ku shaqeynayeen iyagoo muxuu ahay to lacagta laga gurto, wax servicena dadka aan loo samayn. Waxaan ku ugu baaqaynaa dowladda, xisbi ahaan waxaan ku baaqaynaa in dowladdu xalliso arrinta ganacsatada iyo dowladda ka dhex taagan. Canshuur waxaa la yidhaahdaa wixii dalka kusoo noqda marka la qaado shacabka dib ugu soo noqdo. Dowladdu lacag iska gurataa, waxna uguma qabto dadka Soomaalida.
Mar uu ka hadlayey arrimaha maamul samaynta gobolada dalka ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Arrinta federalismka ee dowladdu maalmahan ku mashquulsaneed iyo dhismaha, waxaan ognahay waddanka 2016 in laga rabo in isbeddel siyaasadeed uu gaaro oo dowladdan mandatekeedu ku egyahay. Isku dayga dowladdu gobollada ay u dhisayso dad ay iyagu rabto si ay haddana beri usoo noqdaanna waa uga degaynaa. Dadka federal systemka dastuurka sheegaya, sida dastuurku qeexayo oo ah in bottom upka laga soo bilaabo ee dadku ayagu markaas ay ku yimaadaan ilaa madaxda gobolka ilaa iyo ciday doonaan oo heer qaran ay soo doortaan, sidaasaa dastuurku sheegaya. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya in laga diro cidda xakumi lahayd gobolada dadka jooga, cidda xakumi lahayd, dowladda xaq waxay leedahay haddii gobornatore magacaabayso xaq bay leedahay, laakiin janisa loo siiyo dadku ciday rabaan dowlad goboleedka hore inay usoo doortaan.
Dhanka kale waxa uu Cabdulaahi Sheekh Xasan ka hadlay arrimaha la xiriira hubka dhigista iyo xukuumadda Soomaaliya dhowaan ka bilowday gudaha dalka.
Arrimaha hubka dhigista waa good in hubka la dhigaa, waa arrin wanaagsan inuu gacan dowla galo, laakiin hubka yaa dhigaya? Maxaase lagu dhigaa qaynuun ahaan? Waa in arrinta baarlamaanka la geeyo, waa in lasoo sharciyeeyo, waa in guddi heer qarana loo magacaabo arrinta hubka dhigista, waa in si siman Soomaalida looga wada dhigaa hubka. Maaha in saraakiil nabad sugida intay yimaadaan guryo u dhacaan oo dad ku dilaan, hub ka qaadaan, ayagoo ay gacantoora ku haystaan amba qaataan amba meesha xaggee la geeyaa hubka? Yaa og meesha hubka qofkan marka laga qaado meeshuu tegayo? Yay tahay hubka in laga qaado?
Gabagabadii shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in la sii daayay suxufiyiin u xiran dowladda, islamarkaana si guud loo ilaaliyo xorriyadda hadalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.